Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal meel kasta joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Garow Guuleyso. Haddii aad naga cusub tahay, subscribe. Haddii aad nala soo joogto, mahadsanid. Maanta waa ka duwan tahay sidii hore. Waxaan sameynaynaa, waxaan wacaynaa qof yani asxaabta ka mid ah, mana oga kuwaan wacayno. Marka intaan markaan wacno su-aasha weydiino, haddii ay gartaan waxaan nagu leeyahay abaalmarinta, haddii ay garan waayaanna waxba naguma laha. Marka waxaan sameynaa, qofka koowaad baan wacaynaa, kadib baan su-aasha weydiinaynaa. Su-aashu maanta waxay odhanaysaa: sheeg suuraddii sababta u ahayd inuu soo islaamo Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhowow walaal, waxaan kaala soo hadlayaa Daacad Media. Barnaamijka waa barnaamijka Garow Guuleyso. Aad baan kaaga qaaday, saaxib. Marka hore asxaabta u sheegay magacaaga. Waa si saxanaysa. Sadaamow, waa barnaamijka Garow Guuleyso. Waxaa tahay qofka koobaad ee ka qaybgelaya si kool ahaana. Marka su-aal baan ku weydiinaya, haddii aad garto waxaad leedahay abaalmarin, haddii aad garan weydana waxba iguma lihid. Sidaas ku tihiin, waa su-aalihii diiniga, su-aalo diini weyaan. Aad iyo aad. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa suuraddii sababta u ahayd inuu soo islaamo Cumar Khadaab radia Allahu canhu, saxaabigii. Suuraddii sababta u ahayd inuu soo islaamo. Inuu soo islaamo, suuraddii sababta u ahayd inuu soo islaamo. Waa iska rab dhigatay. Haye. May su-aasha caawa intaan bay ahayd, waan ka xumahay, waad garan weyday. Nasiibkaaga qabtaa. Aad baan ku salaamaya. Haye, haye, waa mahadsanta, waa mahadsanta, aad baa mahadsanta. Daawadayaal, uu garan waayo qofkii koowaad, ma aanu ku guuleysanin. Qofka labaad baynu wacaynaa hadda. Qofkii labaad ayaan hadda wacaynaa si toosa barnaamijka. Waan ka xumahay, qofkaas ma qabanin. Qofkii saddexaad ayaan wacaynaa, qofkii labaad uu qaban waayey. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhowow Cabdiyarow, barnaamijku waa barnaamijka Garow Guuleyso. Waxaan kaa soo wacayaa Daacad Media. Caawa su-aal baa la weydiinaya, haddii aad garto abaalmarin baad leedahay. Telefoonkaaga lagu soo dirayaa, lambarkaaga caadiga ah. Su-aaluhu waa su-aalo diini weeyaan, waa barnaamijka Garow Guuleyso ee bisha Ramadaan bilowday. Marka su-aasha haddaad garto waxaad leedahay abaalmarin. Sidaas weeyaane. Kugusi sheegi maayo, haddaad garto maan ku siinaya, haddii aad garan weydo waxba iguma lihid. Marka waxba kugusi sheegi maayo. Marka su-aasha diyaar ma tahay? Su-aasha waxay ku odhanaysaa: sheeg suuraddii sababta u ahayd inuu soo islaamo Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Suuraddii sababta u ahayd inuu soo islaamo Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Saxaabi.
Walaal, isku day inaad gartaa laga yaabaa. Inaad gartaa laga yaabaa, isku day qiyaas. Maadan haleelin jawaabta saxda ah. Waad ku mahadsantahay ka qaybgalkaaga, aad baan kuu salaamayaa saaxiib, waan kusoo wadaa marka barnaamijku dhamaado. Weli maada dhawin, horta maada dhawin. Anaga soo marka barnaamijku dhamaado. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Qiiro.
Ah, walaal.
Ii waran, ii waran.
Waa fiican walaal, see tahay?
Waxaan kala soo hadlayaa Daacad Media, waxaad si toos ugu jirtaa barnaamijka Garowe Guuleyso.
Waan gartay.
Marka haddii aad garto waxaad leedahay abaalmarin, waa su-aalo diiniya.
Si wanaagsan.
Marka diyaar ma tahay?
Dee waad igu keedisay. Su-aaluhu maxay kala yihiin, maxay yihiin?
Caawa si kaysa lasku garaacayay, si kaysa lasku wacayay.
Okay, si wanaagsan. In badan barnaamijka waan daawaday. In badan barnaamijka waan daawaday, inaan ka qayb galana waan jeclaa, maasha Allah. Nasiib baan caawa u yeeshay. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Marka bal i weydii.
Waayahay, su-aasha waxay ku dhahaysaa, horta su-aalaha diiniga saas ku tihiin?
Diini waan isku yar fiicanahay, laakiin hadee waxay noqon lama hube.
Cabsanin. Su-aashu waxay ku dhahaysaa, sheeg suuraddii sababta u ahayd inuu soo islaamo Cumar bin Khadaab.
Sheeg.
Suuraddii sababta u ahayd inuu soo islaamo Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu.
Okay, suuraddii sababta u ahayd Cumar bin Khadaab in soo islaamo, soo ma?
Haa.
Waxay ahayd, haddaana khaldanayn, suuratu Dah.
Ku noqo hadda, isku day.
Okay.
Ma ku adkaysanaysaa?
Iyo suuratu Dah waan iskaga adkaysan.
Ma ku adkaysanaysaa?
Saan filaya.
Ma ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waayahay, waad garatay, aan kuwa kaftamayey. Su-aashaas si fiican baad uga jawaabtay. Waxaad leedahay abaalmarin. Telefoonkan kuusoo dirayaa. Lambarkan meel ku isticmaashaa mise lambar kale?
Kana ku isticmaalaa.
Waayahay, lambarkan kuusoo diraya abaalmarinta, waad guuleysatay. Sidaad u aragtaa barnaamijka?
Barnaamijka barnaamij fiican. Iminka markaad ii sheegtay oo tiri barnaamijka waa sidaana, aad baan u naxay, laakiin ismaan lahayn way guuleysanaysaa. Laakiin walaahi waa aad baan ugu farxay inay guuleysto. Dhammaan ummadda muslimiintana xaggana ka wada salaamaya.
Aad iyo aad.
Marka dee si wanaagsan walaal, inay guuleysto aad baan ugu faraxsanaya.
Waad mahadsantahay, anaa kusoo garaac marka barnaamijka dhamaado kadib, insha Allah.
Ayo walaal.
Daawadayaal, qofkii koobaad ee ku guuleystay barnaamijka ayuu noqday Qiiro. Aad buu mahadsan.